Wadamada aad arkaysaan uu barafku ku habsaday waa wadamada adduunka ugu wax soo saar badan leh, oo iminka cuntada aynu dalkeenna ku cunno sida daqiiqda iyo saliidda iyo waxyaabo fara badan dee dalalkan baa laga keenaa.
Iyadoo dhowaan uu barafkii ugu cuslaa ka dilaacay waddanka Canada iyo qayb ka mid a waqooyiga America, kaasoo saameeyey dunida, ayaa haddana bulshooyinka ku nool dunidaasi aanay wax saameyna aanu ku yeelan. Shaqooyinkii ayaa toos u socda, iyadoo dhammaan adeegyadii bulsho iyo nolol maalmeedka ay ka socdaan wadamadan Canada iyo waqooyiga America. Haddaba Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, gudoomiyaha shirkadda Robron oo ku sugan dalkaasi Canada, ayaa wax ka weydiiyey xaaladda guud ee dalkaasi iyo sida habsimada leh ay u socdaan shaqooyinka, iyadoo dhammaan bulshooyinka wadamada Canada iyo waqooyiga America ay shaqadooda u socdaan. Waxaana weydiiyey sida ay wax u socdaan.
Dabcan dee barafka duufaanada sidan u dhacaa saameyn bay ku keenayaan xagga iskuullada iyo xagga bulshada iyo xagga shaqada, laakiin waxaa jira shaqooyin goor walba la tagaa jira badanaa oo ah kuwa dhismahoo kale. Dadka wax dhisaa ayaguma hakadaan badankoogu, oo qaar inama waxaan naqaanaa Soomaaliya lafteeda oo yani warshadaha waaweyn ee saliidda ka shaqeeya Kanada, waxna dhisa goor walba oo turnovers iyo waxba la yidhaahdaa, waa gobolka Alberta. De waxa weyn 40-kii mirirba waad dhexmoonaysaa, farihii baa ku qaboobaya, waxba ma qaban karaysid marka dibadda aad ka shaqaynayso ee shaqadaadu tahay xaggii muruqmaalka. Marka waxaa la galaa badanaa meelo yaroo waaboo la sameeyey oo koob shaaha yaa laguga dhuftaa, waa la sir kululeeyaa, shaqadana dib baa lagu noqdaa. Waxaad arkaysaa markaa dadka lacagta soo dira ee dibadda ka soo dira ee u soo dira dadkooga jooga Somaliland iyo Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalida, de waxyaabaha ay u marayaan shilimada ay soo dirayaan runtii. Marka Ilaahay qurbajoogga ha daayo. Haddaba waddamada aad arkaysaan uu barafku ku habsaday waa waddamada adduunka ugu wax soo saar badan leh, oo iminka cuntada aynu dalkeenna ku cunno sida daqiiqda iyo saliidda iyo waxyaabo fara badan dee dalalkan baa laga keenaa. Gebigooguna 5 biloodoo keliya iyaabay wax soo saar ay u furan tahay xagga cimilada marka la eego. Maxay taasi sabab ku noqotay? Waa qayb ahaan waxa weeyaan barafkan isheenu uu ka boodayo waa biyo dhulka fadhiya oo sugayo inuu cadceed helo. Marka taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan dee dalalkan waqooyiga adduunka ku yaala waxay leeyihiin bangiya wax maalgeliya oo siyaasad guud ayaa jirta oo ah in wax la soo saaro oo adduunka lala tartamo. Haddaba waa maxay bangi? De bangiyadu waxaan horta ay hayaanu waa hantidii dadka iyo lacagtii dadka. Marka waxaad odhan kartaa maalqabeenka dhabtii waa dadweynaha. Mar hadday taa tahayna wax walba waynu hirgelin karnaa. Iminka waxaan wadnaa shirkadda Robron oo noqonaysa shirkadda ugu ballaaran xagga dalagga. Waa saamiley, waad soo maalgashan kartaa, waa $2,500 saamiga ugu weyniba. Haddaynaadi garanayn, anigu waxaan ahay guddoomiyihii hore ee Borderi Mills iyo asaasihii warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Taasaanu hirgelin, waanu dhammaystirnay. Tanna waa tii labaad oo imika aanu hirgelinayno si looga maarmo qabadinka faraha badan leh ee dibadda laga keenayo. Midda kale, warshadaha saliiddana waanu caawinaynaayo, de sunflower baanu soo saaraynaa iyo sisin iyo waxyaaba caynkaasa. Taasina waa guul kale weeyaan. Sugnaanta cuntada dalka iyo faa'iidadeeda iyo isku filaanshaha. Kusoo dhowaada robron.com.